Waa maamul iskuulka.
Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ah wiilka curadka ah ee uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo wakiilka ah qoyska marxuumka ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay iskuulka dadka maqalka la ee Madiina oo ka mid ah goobihii uu gacanta ku hayay Injineer Yariisow. Ardayda dhigatay iskuulkan dadka maqalka la ee Madiina oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa duco iyo qur'aan akhris waxay u sameeyeen Injineer Yariisow oo geeridiisa ay ka soo wareegtay 5 sano. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka ayaana weli xasuusan kaalintii garab istaagooda uu ku lahaa marxuumka, waana tan keentay in ay maanta kulan duco iyo qur'aan akhris ay u qabtaan. Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa booqashadiisu waxa ay daarnayd in meesha ay ka sii socoto oo aysan joogsan hawshii kheyriga ahayd ee uu aabbihii ka hayay iskuulkan, sidii loo sii wadi lahaana uu dardar geliyo. Maamulka iskuulka, ardayda iyo macallimiinta ayaana si weyn u soo dhoweeyey, waxa uuna kormeeray qeybaha iskuulka isagoona ka dhageystay baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan. Intaasi kadibna waxa ay si wadajir ah ugu duceeyeen marxuumka iyagoo qur'aan u akhriyey. Maxamed Cabdulqaadir Aweys oo ka mid ah maamulka iskuulka ayaa ka mahad celiyey booqashada iyo garab istaagga qoyska marxuumka.
Iskuulka wuxuu gaarayaa koowaad ilaa sideedaad ku ogyahay, oo walow mardhow imtixaanka sideed arday ay noo galeen oo hadda natiijadu ay sugi doonto ilaah insha Allah, oo inay baasaan aan rajayn doona ilaah fasalka form 1 ay gudbi doonaan. Iskuulka saasaan ku wadnaa, ilaa dhowr macallin aa joogto oo xiisooyinkiisa si la rabo u socdaan. Sidoo kale maanta waxaan soo booqday Maxamed Injineer Yuusuf, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa oo iskuulka uu nagu soo booqday maanta. Waxaa kaloo Injineer Yuusuf waxaa u sameynay quraan iyo duca akhrin ardayda u sameeyeen, oo iskuulka marka hore asaa gacanta ku haan jiray, ilaa hadka hore qabkiina wuu socdaa, oo wiilkiisa maanta soo booqday iskuulka noo imaaday oo wax badan noo ballan qaaday iskuulka inuu sheegay inuu yacni ka warqabi doono, aysan ahaan doonin kulankan kulankiisa ugu dambeeyey, oo mar walba iskuulka soo booqan doono, ardayda ka warqabi doono, baahiyaadkooda gaarka iyo wixii yani u baahan yihiin in uu yani u dhamaystiri doono. Marka asana insha Allah aad ugu mahadcelinaynaa. Injineer Yuusufna Allah u naxariisto, waxaa u sameynay duca akhrin iyo quraan, Allah u aqbal, asana waxaan leenahay Allah u naxariisto insha Allah.
Diblomaasi sare Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in isaga oo ka wakiila qoyska 5 sano kadib geeridii aabbihii ay diyaar u yihiin qoysku inay sii joogteeyaan howlihii samafalka iyo caawinta ahaa ee uu wadi jiray Injineer Yariisow.
Maanta anagoo joogno degmada Madiina waxaan booqanay iskoolkii ilmihii baahida gaarka, si gaarna oo ilmihii dagoolka oo maqal la'aan. Ujeedadeena koowaadna waxay ahayd in maadaama lagu joogo 5 sano xuskii aabba, Allah naxariisa, alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, maadaama lagu joogo 5 sano in aan ahdaafkiisa iyo riyoonkiisa inaan dib u nooleyno, wixii wanaag qaban jiray inaan sii wadno. Mid ka midana shaqooyinku qaban jiray waxayd ilmihii sida baahida gaarka qabo uu ka warqabi jiray. Taas ayaa qasbatay maanta inaan booqno iskuulka oo aan ilmihii si gaar xaaladooda aragno, duruufaday ku jiraan, wixii aan u caawin karna aan si rasmi aan bilaawno. Siduu macallimiinta hadda ku dhawaaqeen, ma aha, ma noqon doono booqasheena koowaad, maro badan waa soo noqon doona hadduu ilaa idmo. Maantana waxaan helnay introduction ama bilow fiican oo waxqabad iskoolka iyo wanaag hadda ilmihii ay wanaajinayaan. So anagana inaan kaalinkeena aan qayb qaadno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya in ay ducada ay badiyaan, wanaagii aabana in la iloowin. Aan taas ayaa ka laftay maanta inaan meesha joogno. Sidoo kalena waxaan mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda oo maanta go'aansay in qur'aan akhris iyo duco lagu qabto halkan. Shuhadadii kalena waa u duceyne. Taas ayaa muhiimaddii koowaadna ahayd. Sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa usbuucii xuskii shuhadadii gobolka Banaadir. So insha Allahna waxaan rajeynaa in maalmihii soo socda in qur'aan akhriska iyo ducada aan badino. Waana ku mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.